In uu ammaankeeda sugo, isagu wanaaggiisa ka shaqeeyo. Hawl adiga aadan qabsan qof kuu qaban karta lama arko. Deegaankaaga, bartaada iyo beertaada ninka haddii lagugu horaystana diyuusaa tahay. Walaashaa iyo walaalkaa iyo xaaskaaga iyo hooyadaa in lagugu hor caraafo ama lagugu hor dilo ama lagugu xoog hortaada lagu haystana waa diinla'aan, waana diyuusnimo. Waxaan oo gaadiid ah iyo waxaanoo qoray ah oo aan dareensanahay intooda badan barduleel bis inay yihiin, haddaan inta galabta la aadno, waxaan aaminsanahay cadowgaas kabiis waa go'ay. Haddii ay yeerto midnimo oo ay maqlaan go'aankeenna ah wixii hadda ka dambeeya in aanan annagu iska shaqayn doonina, ayaga aan ka shaqayn doonno, cadowgaas waa jabay. Hadda kadibna ma rabno inaan difaac iskula jirno. Waxaan rabnaa ama meesha inay u haraan ama annaga oon harno. Xaaqin iyo dhulna waxaa la yidhi xaaqinaa dhammaadee dhulkuma dhammaadee. Idinkaa dhulkiia iyagu xaaqin waaye faduule u socdaan. Dhul nagama dhexeeyo, dal nagama dhexeeyo, deegaan nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeya oo cadow madow ma jirto. Soomaaliyu ma dooran, waxay ka shaqaynayaan iskuma ogin. Xaqaad u leedihiin dalkiinna iyo deegaankiina inaad difaacataan. Maanta wixii ka dambeeya shaqadaad hay jirteen waa joojinaysiin, intaad shaqa ka bilaabaysiin. Waxaana la rabaa inaan dibaguryo la samayn. Jid dambe oo la geli karaana ma jiro. Jidka sababta loogu jiran waxaan aaminsanahay geela maxaa la yidhi, yaa la jooga? Markii la yidhi qof la jooga, anaaba la joogaa la yidhi. Haddiiba ammaankii iyo mas-uuliyaddii iyo dowladnimadii meesha ay ka baxday, haddi qof walba wixii la quman uu iska samay soo ma. Intaanna waxaan aaminsanahay intii jidka ku jirta maahan, intii jidka ku jirta waxay ku maqan yihiin duurkay ku jiraan, waana baacsanoynaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, sharaftii shalay aad dadkan iyo deegaankan iyo dowladnimada Soomaaliya aad u soo hoyseen, dhaawaca ka ilaaliya, madmadowga ka ilaaliya, inaad idinku dhulku ku dhifataan ka ilaaliya. Waxaan rabnaa maantay inaan isku ogaanno bax iyo boqor. Heshiis waxaan ku nahay khilaafkii dhexdayna meel inaan iska dhigno, cadowga aan u midoowno. Dabcan xooggii iyo gaashaandhiggii iyo shaqadaas ciddii qaba lahaydna idinka waaye, annaguna hoggaamintii ayaan idila leennahay. Annaga waxaan rabnaa in wixii la soo maray aan gadaal loogu noqonin. Waxaan u baahannahay saaka wixii ka dambeeya shaqo Shabaab in la qabto. Ma isku raacsannahay? Nin aanan jid idila marayn oo aan jidin idila cunayn oo waxa tiina aadan aqoonin oo weligiis idin soo dhex istaagan oo meel duura ka soo tanaagoonayana warkiisa yaan la maqlin. 22-dii meeshaan kacdoonku markuu ka jiri, nimankan waa sikadeen, waa sikadeen, Itoobiya noo dhaafeen, isqabqabsigeennaynay ka faa'iidaysteen. Haddana isqabqabsigeennay ka faa'iidaysteen, waa socdaan. Meel alla meeshii laga xoreeyey dib inay u qabsadaanay rabaan, dhiig cusub inaan ku daadinay rabaan. Weliba waxay aaminsan yihiin markaan inaan daalnay. Waxaan rabnaa inaan muujino inaan daalin, oo waxa daalaaya oo lugo'aaya oo mar raba aan meeshaan guul ka qaadayn ayaga inay noqdaan. Saas ma isku ognahay? Guul, guul iyo gobonnimo aan idiin rajaynaa. Waxaan aaminsanahay qoryahan inaan loo gadanin inaan iskugu faanno, inaan annagu isku dilno, inaan isbaaro ku dhiganno, inaan magaalada ku qaybinno, inaan xukun aan la arkayn ama xaq aan la arkayn aan ku doonnay. Midka muuqda oo meeshaan jooga, jihaadku sidiisaba meeshaanu naga jiraa. Guulaan idiin rajayna. Annaguna hadda niman idiin soo tanaagaana ma lihine, waa idinku dhex dhimanaynaa, waa idin dhex joogaynaa, waana arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka shaqayn doonnaa si kasta oo suurtagal ugu tahay inaan idin qaramayno, inaan dawladnimada idinka saldhig u ahe horey aad u gashaan oo aadan daraf ka taagnaanina.